Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday inay xaalad heegan ah gelisay shaqaalaheeda caafimaadka ee ka howlgala xuduudaha dhinaca badda iyo marinada kale ee ay ka soo gudbi karaan shucuubta ka qaxaysa dagaalada ka socda dalka aynu wadaagno xuduud biyoodka badda ee Yeman. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobeen saamaynta caafimaad ee ka iman karta qaxoontiga ka soo barakacaya dalka Yeman.
Sida maaragtay laga warqabo, dagaalkan ka socda Yeman, runtii markii ugu horreysay ee uu bilaabmay Caasifat Alxasm ay u bixiyeen, bomkii ugu horreeyey markii uu dhacay, wasaaradda caafimaadku runtii waxay dareen ayay qaadatay ku saabsan dagaalka iyo raadka uu ina ku yeelan doono, maadaama meel aada inoogu dhow ay tahay. Isla markiiba waxaanu la hadalay oo la tashanay hay'adaha caafimaadka naga caawiya, waxaana jirta iyaduna inay qaxoontiyo bilowgoodii ay qaarkood ina soo gaadheenba. Waxaanu diyaarinay team insha Allahu tacaala aroorta subaxii u bixi doona inuu sahan ahaan xaggan Saylac iyo Berbera, annagoo tiimamkii noo joogay dekedana iyo ambalaaskii doon ambalaas ah iyaguna ay yihiin standby oo diyaar yihiin. Insha Allahu tacaala wax alla wixii raad caafimaad ah oo ka iman kara dagaalkaas, wasaaradda caafimaadku dadaal weyn ayay ugu jirtaa sidii maaragtay looga hortegi lahaa, haddii uu dhacana loo xakameyn lahaa.
Geesta kalena wasaaradda caafimaadku waxay ugu baaqday bulshada in si weyn looga qayb galo ololaha nadaafadda ee maalmaha soo socda dalka laga qabanayo. Waana kan mar kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo arrintaasi ka hadlaya.
In 7da bisha aynagu soo socota insha Allahu tacaala oo la nadaafadeed uu jiri doono ololahaas oo wasaaradda caafimaadku isagana ay aada ugu diyaar garowday kana qayb qaadan doonto, iyada oo dee shaqadeedii rasmiga ahayd ay tahayba nadaafaddu. Waqtiga kan aynu joogno roobab badan baa la filaya inay da'aan, marka waa in qashimada iyo wax alla wixii roobku, biyaha roobku ay qoyn karaan inay la basriyo oo la hagaajiyo oo meelaha loogu talagalay la geeyo haddii ay beedmo insha Allah.